Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Qodobadan xilligan idinkugu soo gudbin doona wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kadib markii uu guddi heer wasiiraa u magacaabay baaritaan lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay waddankooda ka saaraan wadamada shisheeye iyo ciidankooda, islamarkaana ay ka tashadaan aayahooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inaan la ilaawi doonin ciidankii hor istaagay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, iyo jenaraalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka oo la kulmay saraakiishii Badbaado Qaran. Shariikad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo loo cinqaabay xadgudubyo ay ka geysatay biyaha Soomaaliya, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in waddanka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada ugu qanisan caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee fulinta heshiiskii dhowaan teendhada Afisyoone ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo quseeyey doorashooyinka 2021-da. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa guddi heer wasiiraha u magacaabay guddiga muranka adagi uu ka jiray ee doorashooyinka 2021-da, kaasi oo qayb ka ahaa waxyaabihii heshiiska laga gaaray ee uu ka taagnaa ismarinwaaga doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa guddigani oo ka socda golaha wasiirada waxa uu u xil saaray inay warbixin ka keenaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashada iyo xubnaha cabashada laga qabo weli oo aan la shaacin magacyadooda, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday ra-iisul wasaaraha. Guddigani la magacaabay ayaa laga sugayaa inay soo xaqiijiyaan oo ay keenaan cadaymo la xidhiidha xubno ku dhow ilaa 20 oo la sheegay inay ka mid ahaayeen shaqaalaha madaxtooyada, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ciidamo iyo xubno kale oo daacad u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigani ay timid kadib heshiiskii 27-kii bishani lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa loo gudbiyey 16 xubnood oo ay tahay inuu bedelo, sida ku cad heshiiskii 27-kii bishani lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, waxaana awood loo siiyey inuu bedelo xubnaha ay cabashadu ka taagan tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana xilligani maraya mid ka mid a tijaabooyinkii ugu adka oo lagu ogaan doono inuu dhexdhexaad ka yahay doorashooyinka Soomaaliya iyo inuu yahay qof ay ka go'an tahay inuu fuliyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii bishani. Sida ku cad heshiiska maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, xalinta khilaafka ka taagan guddiyada doorashada ayaa ku eeg maalinimada Isniinta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-da bishani May. Sidoo kale fulinta qodobkani ayaa noqon doona mid lagu ogaan doono suurtagalnimada in doorashadu ay ku dhacdo waqtiga lagu heshiiyey oo ah muddo 60 maalmooda. Qodobka ku saabsan xalinta khilaafka ka taagan guddiyada doorashada oo ay saxiixeen dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u qornaa sida tan. Goluhu waxa uu go'aamiyey, iyadoo la tix raacaya soo jeedintii guddiyada farsamada ee Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Qaranka uu soo gudbiyo xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ay ka jirto muddo 3 maalmood gudahooda si loo bedelo. Waqtigu waxa uu ka bilaabanayaa marka ay madaxda maamul goboleedyadu iyo kuwa dowladdu ay sida wadajirka u saxiixaan heshiiskani. Waa inuu xaqiijiyaa caddaymaha xogtaasi, wuxuuna u gudbinayaa ciddii soo magacowday.
si loo keeno beddelkooda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahooda, ayaa ku qoran heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka lasoo dhammaystiro lagana turxaan bixiyo cabashada xilligani ka taagan. Guddigani oo markii horeba uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa cabasho xoogan kala hor yimid xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, kadib markii ay ku eedeeyeen in afka laga soo mariyey qaar ka mida shaqaalaha dowladda iyo xubno aada uga agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana haatan arrintani si weyn indhaha ugu haya midowda murashaxiinta mucaaridka iyo maamul goboleedyada oo markaasi ku tijaabin doona ra-iisul wasaaraha sida uu uga soo baxo qodobkani oo ah mid ka mida qodobadii ugu adkaa ee heshiiska looga gaaray magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee shabakada wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer uga hadlay doorashooyinka isku sidkan ee 31-ka bishani ka bilaabanaya deegaanada Somaliland. Waxaana sidoo kale intii uu ku guda jiray khudbadiisa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi oo intiisa badan shirkiisa jaraa'id diiradda ku saaray doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee aroornimada 31-ka bishani ka bilaabanaya deegaanada Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay faragelinta ay ajanabigu ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya kalsoonida ka dhexaysa ciidanka Somaliland iyo shacabka ee la xidhiidha inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga doorashooyinka ayaa tilmaamay inaysan ciidan shisheeye awood u lahayn inay nabad ka dhigaan waddankaaga haddii aysan jirin kalsooni ka dhaxaysa shacabka iyo ciidamada ka soo jeeda waddanka. Isagoo arrinkaasi ka cabir qaadanaya ayuu tilmaamay in haddii ciidamo ajanabihii ay faa'iido leeyihiin ama dhaqaalo lagu bixiyo ay markaasi xasilooni ka keeni lahaayeen waddanka Soomaaliya oo ay qasayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay dhibaato uun usii siyaadiyeen, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka tashadaan iyagu aayahooda, islamarkaana aysan isku hadlaynin ciidamada shisheeye iyo wadamada ajanabiga ee faragelinta gudaha wada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee shacbiga Somaliland u diray fadhiin la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana ugu baaqay inay bulshadu si nabad ah u codayso, isaga oo guul taariikhiya ku tilmaamay in si nabadgelyo ah lagaga soo gudbo ololihii doorashada iyo waqtiyadii diyaargarowga ee ka horreeyey bilowga doorashada. Ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu si mugle ugu mahadnaqay shacbiga Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay saddexda xisbi qaran ka mid yihiin, ugana mahadnaqay sidii xilkaasnimada lahayd ee ay uga qayb ahaayeen hirgelinta doorashadani, isaga oo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilka kasii dhammaanayo ku ammaanay kaalintii ay ku lahaayeen doorashada iyo shaqadii adkayd ee ay u soo qabteen Somaliland muddadii ay kursiga ku fadhiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si waafiya u sharaxay ujeedada laga rabo doorashooyinka 31-ka bishani la qorsheeyey in ay ka qabsoomaan guud ahaanba Somaliland, waxaana uu tilmaamay in caalamka oo dhan indhaha uu ku wada hayo islamarkaana la eegaya dimuqraadiyadooda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in ay doorashada ka doonayaan in Somaliland taladeedu ay mid noqoto oo gobol kasta iyo qof kasta oo degan uu si nabadgelyala u codeeyo, islamarkaana uu isagu codkiisa kusoo doorto cidda ku matalaysa siyaasadda. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray: waxaa kale uu soo kordhaya tala wadaag waayo aragnimo golihii wakiiladu. Markii uu hadlayo waxa uu ka hadlayaa baahida taalla halka uu isagu ka yimid. Taasi waxay sahlaysaa, ayuu yidhi, in bulshadu ay soo doortaan qof ay hubaan in uu matali karayo. Dhallinyarada ayaa madaxweynuhu u diray fariin la xidhiidha maalinta doorashada iyo waajibka ka saaran qarannimada iyo ilaalinta nabadgelyada.
Waxa uu dhinaca kale ku ammaanay dhallinyarada sidii quruxda badnayd ee ololihii doorashada inta uu socday ay uga qayb qaateen, islamarkaana ciidamada amniga ay ugala shaqaynayeen sugidda amniga ololahaasi doorashada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay shacabka in badiba safiirada iyo diblomaasiyiinta Yurub iyo Maraykanka u fadhiya dalalka Bariga Afrika iyo siyaasiyiin badan oo miisaan lihi inay xilligani ku sugan yihiin Somaliland, islamarkaana ay qiimeynayaan qaangaarnimada dimuqraadiyadda Somaliland ka hirgashay iyo horumarka dhinaca doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dunidu ay ku qiimeynayso Somaliland hadba wixii ay gacmahooda ku qabsan karaan iyo inay isku kalsoonaadaan, xilkasnimona muujiyaan, halka la idinkugu imaan doonana aad muujisaan. Waxa uu tilmaamay inay hubaal tahay in marka ay doorashadaasi nabadgelyo ku dhammaato ee aanay eegin qalad yar oo dhacay, waxaa hubaala in qof kasta oo adduunka ka midi uu halkeenna inagu imaan doono, qof kastaana markaasi uu si sharaf iyo qiimo ay ku jidho uu la dhaqmi doono Somaliland iyadoo laga tusaale qaadanayo dimuqraadiyadeeda, ayuu sheegay Biixi. Waxa uu baaq u diray dhammaanba xubnaha murashaxiinta ah ee ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana ugu baaqay inay u hoggaansamaan natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada ay gelayaan 31-ka bishani. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan marxaladihii u dambeeyey ee lasoo maray. Sheekh Shariif ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da kadib wadahadallo toddobaad qaatay oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga hortagay in dalka uu galo dagaal sokeeye, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka waddanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale bogaadin u jeediyey ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwii mucaaridka ee la magacbaxay Badbaado Qaran, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay joojinta muddo kororsigii uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka hortagtay in dalka uu galo dagaal sokeeye, sida ciidamada qalabka sida, madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay inay soo mareen marxaladyo culayskooda leh, laakiin ay Rabbi uga mahadnaqayaan inaan waddanku ka burburin weli Soomaaliya. Waxa uu kaloo u mahad celiyey madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda inta ay ka dhacayaan doorashooyinka la wada sugayo ee waddanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan qorshuhu uu yahay in si rasmiya loo gudagalo doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da, iyadoo lagu hormaraya soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kadibna la dooran doono madaxweynaha cusub ee qaranka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay inaysan iloobi doonin ciidankii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho een kaga horyimid muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo go-aankii baarlamaanka ee loogu yeeray jihaynta sharciga doorashooyinka. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hogaaminaya howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran. Jenaraal Odowaa ayaa howlgalka uu hogaaminayo ciidamadu ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo la sheegay inay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale taliska milatarigu ay sheegeen inay howlgalka ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya ayaana howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaa la hogaaminaya qaar ka mid a saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran ee dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo horay uga tegay gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo qaar ka mid a saraakiishii Badbaado Qaran ayaana sawir hadalhayn badan abuuray waxa ay ku soo galeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo muujinaya iyagoo isbarbar taagan ciidankii hogaaminayay Badbaado Qaran iyo taliya Odowaa. Dadka sawirkan aragtiyada ka dhiibtay ayaana sheegay intooda badan In la iscafiyey kana ay gudbeen ciidanka iyo saraakiishu kala qaybsanaantii, ayna hal meel uga soo wada jeesteen cadowga dalka ee Al-Shabaab. Muqdisho waxaa dagaal xoogan ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda balse taabacsanaa Villa Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta mucaaridka. Ciidanka ayaana markii dambe dib uga baxay magaalada Muqdisho kuna laabtay deegaanadii ay ka soo baxeen ee Shabeellaha Dhexe. Kulankan iyo sawirkan ayaana muujinaya niyad samaan ka dhex jirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale in la dhammeeyey midmadowgii soo kala dhex galay ciidamada qaranka ee ku kala qaybsamay siyaasadda arrimaha doorashooyinka. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu kusii siqno wararkeennana, kambani laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa cinqaab adag loo saaray xadgudubyo la sheegay inuu intooda badan ka geystay biyaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay xayiraad kusoo rogtay shirikad ka shaqaysa dhoofinta cuntooyinka badda oo fadhigeedu uu yahay waddanka Shiinaha, taasi oo magaceeda lagu sheegay Dalian Ocean Finishing Company. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Washington oo go-aankani soo saartay ayaa ku eedaysay shirikadani in ay si qasaba ugu shaqaysato qaar ka mid a howlwadeennadeeda, taasi oo caddaymo waaweyn loo helay. Shirikadda ayay ku eedaysay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka inay xaalufin iyo xadgudubyo waaweyn ka samaysay biyaha waddanka Soomaaliya, oo ay waxyaabaha ay soo saarto intooda badan ay kasoo jilaabato badweynta waddanka Soomaaliya ee aysan jirin cid markaasi ilaalinaysa. Sababtaa darteeda Maraykanku waxa uu mamnuucayaa badeecadaha badaha ee ay soo dhoofiso shirikadani, ayaa la raaciyey qoraalka waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sida ku xusan bayaanka, cadaymaha waxaa ka mid a muuqaalo si qarsoodiya loo duubay, kuwaasi oo muujinaya howlwadeenno u dhashay dalka Indonesiya oo u geeriyooday tacadigaasi, kadibna meydkooda badda lagu daadiyey. Muuqaal kale oo ka mid a caddaynta ayaa na tusinaya howlwadeen kale kaasoo socodku uu dhibayo islamarkaana daandaamaya, halka markii dambena uu geeriyooday islamarkaana meydkiisa lagu tuuray afaafka biyaha waddanka Soomaaliya. Hal ka mid a shaqaalaha ayaa meydkiisa laga helay qaboojiye bishii Luuliya 2020-kii. Bishii xigtay saddex Indoneesiyaan ah ayaa laga duubay filin iyagoo codsanaya in laga badbaadiyo dooni kalluumaysi oo laga leeyahay Shiinaha, ayaa lagu yidhi faallo lagu daabacay mareegta Epochtimes.net, taasi oo ku baaqaysa tallaabooyin dheeraada oo ka dhana dowladda Shiinaha iyo shirikadaasi ka shaqaysa dhinaca wax soo saarka badda. Biyaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid yihiin badaha ay ka dhacaan xadgudubyada ugu badan adduunka, taasi oo kaliftay in lagu soo daabulo ciidamo caddaana, kuwaasi oo ilaalinaya badaha, walow iyaga qudhoodu xitaa ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka iyo xadgudubka ka dhaca biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ma lahan ciidamo dul meermeeraya biyaheeda islamarkaana ka ilaalinaya cadaawaha, taasi oo kaliftay in wadamada dunidu ay ku kala hormaraan khayraadka jiifa badweynta Soomaaliya, islamarkaana qaarkood ay geystaan xadgudubyo ka baxsan biniaadantinimada. Hase yeeshee shirikadani laga leeyahay waddanka Shiinaha waxaa la tilmaamay inay tahay midda ugu weyn ee ka qayb qaadata xaalufinta iyo xadgudubyada ka dhaca biyaha waddanka Soomaaliya, taasi oo haatan Maraykanku uu cinqaabo adag ku soo rogay. Waa hagaag saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, taasi oo looga hadlayay sidii qaybaha kala duwan ee bulshadu ay uga qayb qaadan lahaayeen kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee waddanka. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo xubno kale, kuwaasi oo dhammaantood sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu salka ku hayo kulankani iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu dhiirigelinayso shacabka iyo ganacsatadu inay ka qayb qaataan kor u qaadidda miisaaniyadda dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Qaloocow oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay xilligani u liidato qasnada dowladda amaba uu hoos ugu dhacay dhaqaalaha guud, taasi oo loo baahan yahay in shacabku ay u istaagaan islamarkaana wixii ay awoodaan ay ku taageeraan dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa shaaca ka qaaday in iyadoo markii horeba aysan Soomaaliya dhaqaalaheedu buurnayn uu haddana si weyn dhulka ula galay COVID-19.
Oo dunidu oo dhan saamayn ku yeeshay, haddana u sii daran wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo sheegay in looga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay isku tashadaan, islamarkaana ay dowladooda taageeraan si looga madax bannaanaado kaalmo dibadda ah, islamarkaana isku filnaashiye ay u gaadho dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ku jidho wadamada ugu qanisan caalamka marka loo eego khayraadka ama wax soo saar ka yaala dalka, laakiinse wadan walibaba ay dhaqaalihiisa kor u soo qaadaan ganacsatada iyo bulshada oo markaasi go'aansada inay ka shaqeeyaan horumarinta dowladooda. Wararkii ugu dambeeya geyiga Soomaalida waa naga intaas. Ka gaan iyo ka gaan ee nabadgelyo.